Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillaah, horta darsigii saaka maanu bixin, waxa weeye xoogaha cabur baa noogu dhacay, samboor baa igu kacsanaa. Marka falilaahi alxamdu, taasi raaligelin baan ka bixinayaa. Darsiga kalena halkan kusoo dejiyo, laakiin marba qayba ayaa waxa weeye aan inoo qaadayn. Marka taasna qaabka ugu dhadhowan baan ka qaadanay, taasna raaligelin baan ka bixinaya. Darsigeennii kitaabkii Khud Caqiidatika min Alkitaabi Wasunna, waxaan leeyahay dhegeysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddaad nala joogtayna, la joogaaga waa ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Intaa haddaan uga gudbo, inu darsiga bilowno, waxay tahay markaa su-aashii labaad iyo jawaabteedii. Waxaan ku jirnay altawasulu wa talabu shafaaca. Su-aashii koowaad iyo jawaabteedii baan ka hadalnay. Tii labaad iyo jawaabteedana waata: hal yaxtaaju adducaau liwaasitati bashar? Ducadu ma u baahan tahay, macnaa waxa weeye adiya Rabbiga in bashar idin dhexeeyo od u sii marto? Ilaahay baryadiisu ma u baahan tahay mise uma baahna? Jawaabtu waxay tahay: laa yaxtaaju adducaau liwaasitati basharin. Horta ducada Ilaahay la baryayaay umaba baahna inaad bashar adiga oo kale ah iska horraysiiso ama aada ishormariso, kabacdina waxa weeyi aad ka dhigto inuu isagaasi Ilaahay adiga isku keen xidhayo. Haddii dhexdiinna uu ka baxo, waxaagiiba waxba kama jiraan uu yahay. Maya, maya, sidaas ma aha. Baryada Ilaahay la baryayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qof kastaba waa ka ajiibaya. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan: Wa idaa sa'alaka cibaadii, rasuul Allahu, markay addoommahaygu iga kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa cannii qariib inaan ahay. Xaggayga markay iga kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu inaan u dhowahay u sheeg. Anigu inaan dhowahay oon iyaga u dhowahay u sheegoo ogeysii. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa ka ballan ah addoonku markastuu Ilaahay baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaa iyadaa aad iyo aad ugu farxayo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala baryadaa iyada ah waxa weeyi hadba inta uu isagu Ilaahay baryayo Ilaahay uu kusii farxayo. Waayo waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baryada ayuu addoomaha ku jecel yahay, bini aadmiguna waa isku nacaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leey isagoo nabiga la hadlaya, salawaatu ullahi wasalaamu rabbi calayh: Wa idaa sa'alaka cibaadii, rasuul Allow, markii ay addoommahaygu iga kaa weydiiyaan, cannii xaggayga markay iga kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa fa innii qariib inaan ahay oon u dhowahay. Marka xadiisulqudsi waxaynu ku soo tilmaannay: wamaa taqaraba ilaya, wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin mima iftaradtuhu. Addoon iima soo dhowaado waxyaabahan ku faral yeelay ama sunnayaalba dho oo ilaa waxa weeye markastuu ii soo dhowaadaana waa u dhowaadaa, naagtiisaanahay. Haddii waxa weeyi diraac ama xusul iisoo dhowaado, taaka hadduu iisoo dhowaado, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, xusul in leeg baan u dhowaanayaa. Hadduu xusul ama dhudhun iisoo dhowaadana, baac baan u dhowaanayaa, oo saas gacmaha saas loo kala fidiya ah. Hadduu isagoo ayar socdo i yimaado, aataytu harwala, dhaqsa ayaan anigu ugu imanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha macana bicilmihi, waxa weeye ayuu ku koobay oo agteenna ayuu yahay, iyo araggiisa iyo maqalkiisa intaba. Marka Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida tan: inakum tadcuuna samiican qariiban wa huwa macakum, ay bicilmihi. Waa kaas. Waxaa la tilmaamay berigii dagaalkii Khaybar, gaalada markay jebiyeen, macna farxaddii inay subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar walaa ilaaha ila Allah inay saxaabadii waxa weeye saa ugu dhawaaqeen markay waxnay meel taagsina ay korayaanba ama ay ka degayaan. Markaasaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadii: war ha isxiijinina, ha isdaalinina, maxaa yeelay innakum idinku tadcuuna waxaad u yeedhanaysaan samiican qariiban, mid maqlo oo dhow, mid idin maqlaya oo weliba idin dhow ayaad u yeedhaysaan. Sidaas darteed rafaadkan faraha badan leed isgeliseen iska daaya. Sidaas ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa macakum, kaa aad u yeedhanaysaan oo Allah ah, miciinna ayuu yahay. Wuxuu miciinna ku yahay maxay? Ay bicilmihi, cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayuu miciinna ku yahay. Macnaa zaata ahaan buu miciinna yahay ma odhanayno, waxaan odhanaynaa cilmigiisa, maqalkiisa iyo araggiisa ayuu miciinna yahay, uu nala joogaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Su-aasha saddexaad: hal yajuusu, ma bannaan tahay, talabu ducaa'i in laga dalbo oo la baryo min al axyaa'i, dadka nool? Jawaabteedu waxay tahay hortaa yajuusu, waa bannaan tahay, talabu ducaa'i min al axyaa, cidda nool ee xayiga ah in wax la weydiisto oo la baryo, oo dee hebelow waxaasi waxaasaan kuu baahanay iga kaalmee la yidhaahdo, waa ay bannaan tahay. Sharci diidayahay ma jiro, waayo awooddiisa waxa uu karaya ayaad wax ka weydiisay mooye, wax waxa weeye daaqaadkiisa ka baxsan ii qabo ama waxa weeye waan kaa rabaa maad oo dhan. Laa lil amwaat, halka dadka dhintay in la baryo la diiday. Qaala tacaalaa, waxa uu leeyahay yukhaatibu rasuula xayan, isagoo oo la hadlaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Wastakfir, dembi dhaaf dalab dembigaaga iyo mu'minaadka ragga iyo kuwa dumarka aba dembi dhaafu dalab. Adiga horta kaaga, kabacdii waxa weeye mu'minaadka ragga ah iyo dumarka intaba u dalab. Saas ayaa la yidhi Suuratu Maxamed aayadda 19aad. Waxaa kaloo markaa dhegaysta ay tahay, waxayna tusinaysaa dadka nool in waxa weeye wax la weydiisan karo oo la baryi karo. Waxaa kaloo marka aan ka qaadanaynaa axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida tan ee soo socota. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fi lxadiisi saxiix aladii rawaahu Tirmidi waxa uu ku yidhi: ana rajula, ninbaa, dariira albasari ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin indhoo ay xanuunayeen ama waxa weye dariir albasar waan inay ishu maxaan ku dhahdaa linta aanay joojinaynba.
Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: udcu llaah, Ilaahay ii bari, an yucaafinii, inuu Ilaahay iga caafiyo xanuunkan i haya, Ilaahay iga bari rasuul Allow. Sidaas ayuu ku yidhi. Ogow, marka qof nool intaad u tagto, maadaama ood og tahay qofkani inuu kaasii owleysan yahay, kaasii Alla ka cabsi badan yahay, inaad tidhaahdo: niyown arrin caynkaasiyo caynkaasaa baryahan iigu taagane, hebelow, bal marka aad salaada ka baxdo Ilaahay anigana iigu sheeg, oo Ilaahay hebelkaas Ilaahu baahidiisa gudde. Waxa weeye wax mancinayaay ma jiro, balse waxaa la diiday dad dhintay inaad tidhaahdo: sheekh hebelow, baahidayda waad u jeedaa, ha igu eegin ama ha igu dhaafin. Taasaa la diiday. Walow weliba ha noqdo ama nebiba ha noqdo ama malaa'igba ha noqotee, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Haa, saas weeyaan. Marka ikhwaani fillaah, inaad waxa weeye sheekh hebel u tagto, sheekh hebelow waxa weeye shantiisa dee imaamkii reerka ah oo waxa weeye ahlu tawxiid ah, inuu Ilaahay kaaga cabsi badan yahayna aada hubto si aad u malaynayso, inaad sheekhow tidhaahdo: arrin caynkaasaa baryahan ila soo deristay, xaalku waa kaase, bar Ilaahay subxaana wa tacaala igu sheego, waxa weeye Ilaahayow hebel baahidiisa gudheh, inaad tidhaahdaay waxba xumaani kuma jirto. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay marka kitaabkan waa kitaab caqiide ah, waa kitaab tawxiid ah. Tawxiidba haddaad maqasho waa caqiido. Qofkuna waxa uu dhintaa ama uu baaba'aa caqiide la'aan, lianna guri aan sees lahayni ma taagmi karo. Qofka muslimkiina waxaa loo baahan yahay asaaskiisu inuu noqdo tawxiid. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi waxaan ka codsanaynaa ama aan weydiisanayaa naftaydiiyo naftiinaba inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala simbiriraxashada uu inaga badbaadsho. Marka dhegaystayaal, haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa, balse sii faafi. Haddaad noogu cusub tahayna waxa weeye share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta intaba noo saar. Qolkani waxa uu furan yahay waxa weeye naftayda iyo naftiinaba. Qolkan idinkama lihi, idinka ayaa koriyey, idinka ayaa soo gaadhsiiyey intaa. Akhyaaray, wixii intaa soo gaadhsiiseen inuu haddana sii laba jibaaro waa waxaynu u baahannahay. Anigana dadaalkayga waa la imanayaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaadhana xaqiisa ha noo siiyo. Waxa weeye si aynu waxa weeye bulshadeenna in badan waxa weeye aynu isku xidhnaano, ummadina isku xidhiyo waxa weeye ayay meel ku gaadhaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxay noqotay social mediahu waxyaabaha aad iyo aadka markaaba sharqan wa qarban wixii dhaca ama wixii socda markaaba waxa weeye laysku gaadhsiin karo. Aaladan iyadaa Ilaahay baa ina siiyey bimanihi wa karamihi, aqoontaydiiyo tiiniyo midnaba ma aha, balse laakiin waxay tahay waa sidii carabkii oo kale oo carabka Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mindi laba afle inuu yahay. Haddaad khayr ula kacdana wax fara badan ayaad Ilaahay agteeda aad berri ka heli waxaad sii dhigato. Haddii aad qaybta xun ula dhaqaaqdana waxa weeye horraysiyo dambaysaba waa ku baabi'inaysaa, nacuudu billaah.
Marka aaladdan baraha bulshadiina waa sidaas oo kale oo haddii khayr aad u isticmaasho falilaahi alxamdu, haddii laakiin shar aad uula kacdana wallaahi ma ka dabaalan kartid oo ma ka bixi kartid. Marka Ilaahay aynoo naxariisto aniyo inigaba, Ilaahayna simbiririxashada ayaan weydiisanay inaanu waxa weeye uu aynaan simbiririxoon, gumaddeenna uu sugo, qalbigeenna iyo iimaankeennana inuu sugo. Walaalayaal, muslimku sifo ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sifadaas waxaa laasim ah ama lagama maarmaan ah qof kasta oo muslin ah inuu waxa weeye inuu yeesho, inuu isku dayo. Maxay tahay sifadaasi? Maanta xaalku meesha uu marayaay waa farakabax dadka muslimka ah. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay markaa daba walaalayaal, sifadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sifeeyey inaynu bal waxa weeye haddaynu yeelan kari weynana dhadhoweyno. Qofkii dhoweeyahay hadhow waa waanan karaay, haddaad laakiin meelnaba aanad kaga sugnayn dee balaayiya baas baa kugu dhici wallaahi. Subxaanaka yaa cadiim. Sifadaasi waa maxay? Nebi Maxamed baa tilmaamay oo khayru khalqillaahi ahaa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku salliya. Waxa weeye waxa uu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxa la odhan karaa qofka carabkiisa, gacmihiisa iyo adinkiisaba dadku ay ka badbaadaan. Wa ilaa haddii kale muslim qofkaasi dee ma la odhan karo. Marka ikhwaani fillaah, muslimnimadu waa taas. Waxaa loo baahan yahay inaynu kala badbaadno cirdiga iyo sharafta iyo naamuusta intaba aynu is ilaalinno. Qofka kale walaalkaaga muslimkaa waxa uu kugu leeyahay oo Ilaahay uu kaa weydiinayo waa inaadan sharaftiisa dhaawicin. Maanta laakiin labadii isqabtay baaba waxa weeye baraha bulshada isla taagan oo maxkamad halkaa isku saaray. War dhaqan baa lalahaa ee aaway dhaqankii? War diin baynu lahayne oynu nasba sheeganaaye aaway? War dadka waxa weeye ikhwaani fillaah, war Ilaahay laga cabsado, Ilaahay ha loo toobad noqdo. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahayna ha noogu arsaaqo. Marka ikhwaani fillah, qodobka isaga inaan kusoo daro ayuun baan jeclaystay markaan social media in badan waxa weeye anoon siiba gudagelin markaan aan dhayndheeyey ama aan arkay, wallaahi waxaan isidhi un bal qodobkaa ku dar, waan jeclaystay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka waan idin salaamayaa akhyaaray meel kastood joogtaan, baryo galbeed ama dunida meel kastood kala joogtaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fii amaan illaah.